Qaybtii ugu horeysay ee barnaamijkeena War iyo Waano oo ahayd qaybta wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan, haddaan intaasi aan kaga imanno, iminka waxaan imani doonaa qaybta kale ee barnaamijka oo ah qayb aan kusoo qaadani doono dhinaca qormooyinka iyaku talada iyo tusaalaha iyo tilmaam tala abale oo iyaku noocyo kala duwan taabta, hadday noqoto kuwa bulshada iyo kuwa kale ee kaabayaasha dhaqaale iyo horumarka. Haddaba iminka waxaa istudioga nala jooga nu soo gaaray weriye Cali Cabdilaahi. Cali, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Mustafa.
Maanta qaybta qormada aad inoo sidid maxaa ay ku saabsantahay, Cali?
Waa qayb cimilada iyo waxa ay keenayso ama waxyeeladeeda ka waramaysa. Waxa ay maanta War iyo Waano ay gaadhay Carta, qormo arrintaasi ka waramaysa. La socod wanaagsan.
Magaaladan Cartaad ayaa maanta aada u qabow. Waxaad ku aragtaa magaalada ayada waxaa bashareertay oo hadhaysay ciirada. Ciiradu marka ay timaado waxaa ayagu baabuurta iyo weliba ayaa fararka shito oo aragtida ayaa aada u yaraata. Sa aad dabadeeda ku arkaysaan caddaankaasi oo waa ciiro. Sidoo kale rayo ayaa magaalada dul joogto, roob yaro xiifa ayaa da'aya. Waxaa la idhan karaa jawiga ayaa isagu aad iyo aad maanta Carto u fiican, waxaabay ku wanaagsan tahay in lagu soo dalxiiso.
Iyadoo ay maalmahan dambe ay roobab ka da'ayeen caasimadda iyo gobollada dalka gudihiisa, waxaa haddaba jirta in jawigu yahay mid aad u wanaagsan, gaar ahaan gobolka Carta iyo nawaaxigiisa. Waxaa kale oo jirta in ciiradu ay tahay mid isqarisay gobolkaasi iyo hareerihiisa oo ay marto waddada qaran ee koowaad oo ay si aada u isticmaalaan baabuurtu. Ayaa lays odhan karaa isku gudubka waddadani waxbay u dhimi kartaa, waxayna tahay inay dirawalladu muujiyaan taxadir. Haddaba jawigaasi iyo ciirada Carta iyo nawaaxigeega waxa aan ka waraysannay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Carta.
Maanta dareenkaygu aad buu u fiican yahay, ayadoo maanta wax naga raagay oo cimiladii oo isbedishay ay noo soo noqotay oo Carta cartadeeda ay ku soo noqotay, oo saacaddu iminka saacadda aan hadlayna 9-kiiyo barhka ay taho, weli dadka aqalada ay ka soo bixi lahayn qabow aawadeed. Cimiladii oo fiican, dhulkii oo aan lays arkayn oo maca roob da'ayo, waataa magaaladii ma arkayna naga dambayso. Kolka aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dhulku waa qabow maanta, wax dalxiis loo yimaado ayuu ku fiican yahay.
Maanta waxa weeye waa maalin wanaagsan. Waxa weeyaan in qabow badan baa jira, ceeryaan baa jirta, fad baa magaalada dul yaalla. Toddobaadkan oo dhan ba wuxuu ahaa hawadu cimiladu way samayd, inkastuu ruubdayn haddana ceeryaan baa dhulka taalla, fadkaa dul yaalla.
Run ahaan roobabka wakhtiyowgan dambe da'ay waxa ay keeneen jawi bilicsan iyo naaco wanaagsan oo ay si weyn u soo dhoweeyeen dhammaan dadweynaha reer Jabuuti. Waa tahay Caliyow, qormadaasi aan ka soo diyaarinay gobolka Carta iyo ceeryaantaasi iyadu gebi ahaanba muqortay gobolka Carta oon arkaynahay.
Waxa ay tahay muhiimiyaddu aan halkan ka muujinayno oon inaan ka macnayno aan doonayna qormadeeda, Mustafa, waxa ay tahay ceeryaanku ama buryaarkan waxa la yidhahdo. Runtii waa qabow soo food saaray gobolkaasi Carta way tahay, laakiin waxaa jirta dhan kale oo halisteeda uu leeyahay, waa kaalinta gaariyada xamuulka darawaladooda ama gaariyada kale ee ka imida magaalo madaxda ee Carta usoo dalxiis taga. Waxa ay la kulmi karaan marka ay jirto ciiradaasi ay jirto oo ama problème de visibilité, inay arki karin gaariyada ka horeeya. Taasi waa muhiimiyadda qormadan aanu ka tusayno. Cusmaan Sacad Siciid oo ah agaasimaha wakaaladda la socodka saadaasha hawada ayaan halkan inaan macluumaad dheeraar, Mustafo, inaan kala kulanno. Mudane agaasime, kusoo dhawow barnaamijkayga War iyo Waano.
Waa soo dhawahay.
Su-aashayda ugu horeysa waxa ay tahay, waxa magaala madaxda iyo goboladaba laga dareemayaa inay roobab jiraan. Waxa imika qormadaasi ay ka warramaysay in gobolka Carta ay ceeryaan ama buquyaaq uu jiro, taasina ay halis u tahay nolosha ama amniga automobilistiga ama gaariyada xamuulka, waayo waxa amarta dekeda koobaad route nationale 1 loo aqaano ee Jabuuti iyo Etoobiya xiriirisa. Arrintaasi runtii miyayna ay u yeelan karayn waxyeelo dadkaasi?
Maye, waxa weeyaan waa run walaal.
Brouillardku waxa la yidhahdo ceeryaanta Soomaaliga, moogtahay, moogtahay, ama waxa weeyaan dhowr brouillard baa jira, way badan yihiin oo maaragtay météorologie. Qaar waxa weeyaan brouillard de rayonnement wax la yidhahdo, qaar oo dee markay clair tahay, anticyclone tahay dhulka qabooba, sida khaas ahaan dee dhulka Yurub ama xaggeenaba la arko, jilaalkiiba la arkaa markayna fadad jirin, de dhulka buuraleyda iyo dhulka gudaha intérieurku xoog bay u qaboobaan. Marka ceeryaantu way samaysmataa. Markaa brouillard nocturne baa dhaca oo waxaa jirta inversion de température waxaa la yidhahdo. Waa sax weeyaan oo khasaankaasaa inagu dhaca. Carta waa meel maaragtay altitude ah, way ka hooseysaa magaalada Jabuuti. Bon, roobabku markuu iminka roobabkan uga dacay, Carta aad bu uga qabowdahay magaalada. Fadadka saameynayana, iyadoo déjà roobab ku doon qabowday, waa fadad roobab wadato, pluie wadato, waa chaude. Marka roob brouillard baa samaysma, waa run, ma ogtahay? Marka laba masse d'air, maxaa la dhaha, laba fadad oo aan isku temperature ahayn ama isku constituent ama dynamique waxa la yidhaahdo, way iyakuna sameeyaan, ma fahantay? Marka waxay brouillard baa sameysma. Brouillardkaasi muxuu sameeyaa? Dhibaato visibilité effectivement, sidaad sheegteen ba naaqusaa iyo risque maaragtay d'induire des accidents. Marka had iyo jeer waa in dadka gaadhiyada wada loo sheega xilliyada ay jiraan ceeryaantaasi. Ay ceeryaantuna marmar dee waa xoog bay tahay, marmar de way baaba'daayo, waxay baaba'daa conditionno qaarkoodii wixii sameeyey markay baaba'aan.
Maxa ay sheegaysaa, mudane agaasime, saadaashu maxa ay sheegaysaa? Brouillardkaasi ama ceeryaankaasi ilaa waktigee ayuu sii jirayaa sida ay u ogaadaan?
Jilaalkii Carta waxa weeyaan jilaalkii dabaylahan ka imanaya Golfe d'Aden amba dee inooga imanaya dee alizé de nord estigo, waxa weeyaan chargé d'humidité bay sidaan, dhulkuna waa qabow. Waxa ma arkaysaa? Marka dabaylaha xaggaa ka imanaya ee humideka ee shooda markay dhul qabowda la kulmaan, ceeryaan baa samaysma, ma fahanta? Oo weliba altitude-ka ah.
Aad iyo aad.
Jilaalkii oo dhan inta badan ceeryaantu way ka dhacda secteurada Carti iyo maaragtay gudaha, ma ogtahay?
Waan gartay.
Secteurada buuraleyda Cartiyo. Marka waxa weyn in digniin xooga gaadhiyada la siiyo, marka aad la socotaan xilligay maaragtay waxaasi jiraan, gaadhiyadana loo eego, markay inta badan inay tariigyada ku socdaan weeyaan, si uu gaariga kale u arko, ma fahanteen?
Saadaashu ilaa goorma ayay sheegaysaa inay ceeryaankaasi jirayo?
Ya?
Saadaashu ilaa waktigee aya ay sheegaysaa in
jiraan ayaamahan? Waa sax wey, ilaa berisahan dambiya dee, laakiin ceeryaantu Carta kama maqnaan doonto jilaalka.
Runtii.
Waa ka.
Way tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cusmaan Sacaad oo ah agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee dalkeena. Waa tahay Caliyow, oo qaybtaasi dalka degmada Carta iyadoo ku taala gobolada dalka ka mid ah, waxaan ogsoonnahay inay tahay degmo ama gobol isagu aada u qabow, gaar ahaan xarun goboleedka.
Dalxiiskuna uu ku badan yahay ama aan dhalintu ay tagto waqtiyada qabow. Waa ka agaasimuhu inoo sheegaya in jilaalka ay ceeryaankaasi aynan maarmayn ay jirayso, waqtiyadan iminka aan ku jirno ee roobabkana ay sii xooggeeraanayso. Runtii waxa aan halkan de aanu ka sheegaynaa, aan u sheegaynaa automobilistiga ama usagega, dadka gaariyada.
Darawalada.
Runtii waa ka dadkaasi in ay aad u digtoonaadaan oo sida uu sheegayay faararka. Runtii waxaa jirta oo kale gendarmerie routière oo iyagu kaalin weyn marka aan socdaal ku tagno oo aan gobolkaasi Carta isku gudubka gaadiidka fluid ka dhiga ama hagaajiye wixii shirarana runtii kaalin weyn ka qaata. Waxa ay tahay, Mustafaw, in la foojignaado oo maadaama ay saadaashu iminka ay sheegayso waqtiyadii qabowga la galay, ciiradaasi in ay ceeryadaasi inay halis u gali karto nafta bini aadanka iyo nafta dadkaasi route nationale
Waa dirawalada iyagoo baabuurta wada inay runaan ay ka foojignaadaan sidii isku socodka gaadiidka marka uu jiro. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cali Cabdilaahi, qaybtaasi kale ee qormada ah sida aad uga qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkeeni Wariyo Waano aan kusoo gabagabaynayno qormadani aan kusoo qaadanay gobolka Carta iyo ceeryaanta iyadoo ka jirta waqtiyowga qaboobaha oo iminka uu jiro ayaa soo afmeertay barnaamijkeeni Wariyo Waano. Intaan maalinta berri aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.